Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof oo xiliyadan oo kale aad daawataan islamarkaana dhegeysataan. Barnaamijka waxaanu u qabanay ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, waxaana taabagelintiisa iskale shirkadda Dahabshiil Group. Waxaa ku wada tartamaya xilligan Cabdixakiin Xasan Maxamed iyo Cabdiraxmaan, waa Cabdixakiin Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, waana tartanka wareegiisa koowaad oo aynu weli ku guda jirno. Waxaanu bilaabi doonaa tartankeenna, ha yeeshee marka hore xogta kooban ee labada tartame iyo Naciimo.
Aweys, waa mahadsan tahay. Xogta labada tartame ee martida ku ah barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof haddaan la wadaagin daawadayaasha. Tartamaha koowaad waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi sanadku markuu ahaa 1999-kii. Waxa uu degan yahay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Xamar Jadiid. Waxaana ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Magaca hooyadiisna waa Raxmo Xasan Saalax. Tartamaha labaad ee isaguna martida ku ah tartan aqooneedkeena Qofka Qof waa Cabdixakiin Maxamed Xasan Maxamed. Waxa uu ku dhashay degmada Cadaado sanadku markuu ahaa 1998-dii. Waxa uu degan yahay degmada Hodan, waxaana uu ka socdaa iskoolka Cumar Alfaaruuq. Magaca hooyadiisna waa Xaawo Maxamed Faarax. Guul baan u rajeynaya labada tartamood.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu toos u geli doonaa su-aal weydiintii. Ha yeeshee sida ay su-aalaha ugu kala hormari doonaan ayaanu u qoro tuuraynaa labada tartame. Cabdiraxmaan, kee kuusoo qabanaa?
Kan uu sokeeyo. B.
Waa tahay, su-aalaha waxaanu ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan oo qabsaday xarafka E, dina waxaa qabsaday tartamaha la yiraahdo Cabdixakiin. Su-aalihii ayaanu bilaabeynaa. Su-aasha koowaad ee tartanka, Cabdiraxmaan, dhagaha u fur. Su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: Haweeneydii ay kusoo degatay aayadda, waa haweeneydii ay kusoo degatay suuradda Qad Samic Allah ama Suuratulmujaadala waxay ahayd: E, Maria bintu Thaclab, B, Salma bintu Cumar, C, Khuwaylid bintu Thaclaba, D, midoodna ma aha. Mar kale, haweeneydii ay kusoo degatay suuradda Qad Samic Allah ama Suuratulmujaadala waxay ahayd: E, Maria bintu Thaclab, B, Salma bintu Cumar, C, Khuwaylid bintu Thaclaba, D, midoodna maaha. Mar kale oo saddexaad haddii aan kugu celino, haweeneydii ay kusoo degatay suuradda Qad Samic Allah ama Suuratulmujaadala waxa ay ahayd: E, Maria bintu Thaclab, B, Salma bintu Cumar, C, Khuwaylid bintu Thaclaba, D, midoodna maaha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, anigu ah Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka C, Qowlata bintu Thaclab.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Awesow, su-aasha aan weydiinay Cabdiraxmaan oo ahayd su-aashiisii koowaad, waxa uu ka bixiyay jawaab saxa, sidaasna waxa uu ku helay saddexdii dhibcood ee ugu horreeyey. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruug. Su-aashaas saddexda dhibcood uu ku helay jawaabteeda. Su-aasha labaad waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Cabdixakiin Maxamed Xasan. Cabdixakiinow, haweeneydii ay kusoo degatay aayaddan "Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi waancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi allaha watukfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaahu, aayaddaas waxay kusoo degatay: E, Xafsa bintu Cumar radia allaahu canha, B, Umu Salama radia allaahu canha, C, Zaynab bintu Jaxsh radia allaahu canha, D, midoodna maaha. Mar kale, haweeneydii ay kusoo degatay aayaddan "Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi" waxay ahayd: E, Xafsa bintu Camar radia allaahu canha, B, waxay ahayd Umu Salama radia allaahu canha, C, waxay ahayd Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha, D, midoodna maaha. Mar kaloo saddexaad, aayadda "Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi" waxa ay kusoo degatay Xafsa bintu Cumar oo E ah, B, Umu Salama, C, Zaynab bintu Jaxsh, D, midoodna maaha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka C oo ah Zaynaba bintu Jaxash, zawjatu Zayd binu Xaarith.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso Cabdixakiin su-aashiisa koowaad ee la weydiinay waxa uu ka bixiyey jawaab saxa, sidaasna waxa uu ku helay saddexdii dhibcood ee ugu horreeyay.
Waa tahay, hambalyo ayaan leenahay, min saddex dhibcood ayay kala haystaan. Su-aasha saddexaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dalka Togo caasimadiisa waa A Maiduguri, B Lome, C Kinshasa, D Sokodé. Mar kale, dalka Togo caasimadiisa A waa Maiduguri, B waa Lome, C Kinshasa, D Sokodé. Mar kale oo saddexaad, dalka Togo caasimadiisu waa A Maiduguri, B Lome, C Kinshasa, D Sokodé. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, xarafka B.
Oo ah?
Lome.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Haweysow Cabdiraxmaan su-aasha aan weydiinay waxa uu ka bixiyey jawaabtii saxda ahayd ee la xiriirta su-aashaasi aan weydiinay. Dalka Togo caasimadiisuna waa B oo ah Lome, saasna waxuu ku helay marka saddex dhibcood. Hambalyo ayaan leenahay Cabdiraxmaan.
Waa tahay, su-aasha afraad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Cabdixakiin. Cabdixakiin, dalka Namibia caasimadiisu waa A Libreville, B Windhoek, C Banjul, D midna maaha. Mar kale, dalka Namibia caasimadiisu waa A Libreville, B Windhoek, C Banjul, D midna ma aha. Mar kale saddexaad, caasimadda dalka Namibia waa A Libreville, B Windhoek, C Banjul, D midna ma aha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda waa xarafka B oo ah Windhoek.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso Cabdixakiin su-aasha aan weydiinay waxa uu ka bixiyey jawaabta saxda ah. Dalka Namibia caasimadiisu waa Windhoek. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruug. Waa saddexdii dhibcood ee kale ee tartanka. Su-aashan afaraad ee waa su-aasha shanaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo su-aashu waxay u dhacaysaa sidan: libaaxa yar ee ilmaha ah magaca loo yaqaano waa A R, B gool, C cagabaruur, D cagasulub. Mar kale, libaaxa yar ee ilmaha ah magaca loo yaqaano waa R, B gool, C cagabaruur, D cagasulub. Mar kale saddexaad, libaaxa yar ee ilmaha ah magaca loo yaqaano A waa R, B gool, C cagabaruur, D cagasulub. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, allahuma bismillaah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Su-aashaasi jawaabteeda waa xarafka C, cagabaruur.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso Cabdiraxmaan su-aasha aan weydiinay waxa uu ka bixiyey jawaab sax ah, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaad moodaa in la ismari layahay.
Waa tahay, su-aasha shanaad ee Tartanka ayay ahayd. Su-aasha lixaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha Cabdixakiin. Cabdixakiin, maroodiga dhadiga ah waxaa loo yaqaanaa: A geenyo, B qalanjo, C gool, D cawl. Mar kale, maroodiga dhadiga ah waxaa loo yaqaanaa: A geenyo, B qalanjo, C gool, D cawl. Mar kaloo saddexaad, maroodiga dhadiga ah waxaa loo yaqaanaa: A geenyo, B qalanjo, C gool, D cawl. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaab teli doontid, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdixakiim Maxamed Xasan. Su-aashaas jawaabteeda waa xarafka B oo ah qalanjo.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyay haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Awiso, Cabdixakiin su-aashaan weydiina waxa uu ka bixiyey jawaab saxa, waana ku guuleystay. Maroodiga dhadiga ahna waxaa loo yaqaanaa qalanjo.
Waa tahay, su-aashaas ayaa ugu dambeysay qeybtan hore ee barnaamijkeena tartanka oo qofka qofka u dhexeeya Cabdixakiin iyo Cabdiraxmaan. Waxaanu geli doonaa qadar yar oo nasiino ah, kadibna waxaanu eegi doonaa bal natiijada ay kala haystaan. Waxaanu sii ambaqaadi doonaa su-aalaha kale ee ka haray tartankeenna oo min laba su-aal ay u kala qaadan doonaan. Markana qadarkii yaraa ee nasiinada. Waa tahay, aan dib isugu soo laabanno su-aalihii ka haray tartanka ayaanu weydiin doonaa labada tartame, ha yeeshee bal dhibcaha ay kala haystaan iyo Naciimo.
Awiso, waa mahadsan tahay. Labada tartame ee maanta martida ku ah tartan aqooneedka qofka qof, Cabdixakiin iyo Cabdiraxmaan, ee dhibcaha ay kala haystaan tartanka qaybtiisa koowaad haddii aan shaacino, mid walba waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo toos ah. Marka Cabdiraxmaan haddii aan ku horumarno, waxa uu haystaa 9 dhibcood oo uu ku helay saddex su-aalood oo toos ah oo la weydiiyey oo uu ka jawaabay, mid walbana uu ku helay saddex dhibcood. Sidoo kalena Cabdixakiim waxa uu haystaa 9 dhibcood oo isagana uu ku helay saddex su-aalood oo toos ah oo la weydiiyey uuna jawaabahooda keenay, sidaasna uu ku helay 9 dhibcood.
Waa barbaro.
Marka 9 iyo 9 ayaa la kala haystaa, waa barbaro.
Barbarihii ugu horreeyey miyaa tartanka intaynu ku guda jirno qaybta koowaad?
Aweysow, haa, waxaa xusid mudan inuu tarta barbarihii ugu horreeyay tartanka
oo qaybta hore, iyadoo qaybta hore lagu jiro in bareeja la noqdo.
Haa, uu yahay.
Waa tahay, qaybtan labaad ayaanu galaynaa. Min laba su-aalood ayaa tartanka uga haray. Haddii ay barbaro noqdaanna waxaa qasab noqonaysa in aanu ku darno min hal su-aal. Su-aashan toddobaad waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo magaalooyinka Muqdisho iyo Marka waxay isu jiraan: A 113 kilomitr, B 170 kilomitr, C 120 kilomitr, D 180 kilomitr. Mar kale, magaalooyinka Marko waa magaalooyinka Muqdisho iyo Marko waxay isu jiraan: A 113 kilomitr, B 170 kilomitr, C 120 kilomitr, D 180 kilomitr. Mar kaloo saddexaad, magaalooyinka Muqdisho iyo Marka waxay isu jiraan: A 113 kilomitr, B 170 kilomitr, C 120 kilomitr, D 180 kilomitr. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaab heli doontid, insha Allah.
Waa dhawahay Cabdiraxmaan. Waa bismillaah. Aniga waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Su-aashaas jawaabta aan ka bixinaya waa xarafka E, 113 kilomitir.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Awiso, Cabdiraxmaan su-aasha weydiina waxa uu ka bixiyey jawaab saxa, waana ku guuleystay. Magaalooyinka Muqdisho iyo Markana waxay isku jiraan A oo ah 113 kilomitir. Hambali ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruug. Su-aashan sideedaad ee tartankana waxaa iska leh tartamaha Cabdixakiin. Cabdixakiin, magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar waxay isu jiraan: A 89 kilomitr, B 90 kilomitr, C 70 kilomitr, D 80 kilomitr. Mar kale, magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar waxay isu jiraan: A 89 kilomitr, B 90 kilomitr, C 70 kilomitr, D 80 kilomitr. Mar kaloo saddexaad, magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar waxay isu jiraan: A 89 kilomitr, B 90 kilomitr, C 70 kilomitr, D 80 kilomitr. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdixakiim Maxamed Xasan. Su-aasha sidan ka jawaabteedu waxay noqonaysaa xarafka B oo ah 90 kilomitr.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyay haddii ay tahay tii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdixakiin su-aashan weydiina waxa uu ka bixiyay jawaabta saxda ah, waana ku guuleystay. Magaalooyinka Muqdisho iyo Jowharna waxay isku tiri jiraan 90 kilomitir. Hambalyo.
Waa tahay, su-aasha sagaalaad ee tartanka waa su-aal toos ah. Waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, waxaad sheegtaa magaalada keliya ee Soomaaliya ku taalla oo uu bariisku ka baxo. Waxaad sheegtaa magaalada keliya ee Soomaaliya ku taalla ee uu bariisku ka baxo. Mar kaloo saddexaad, waxaad sheegtaa magaalada keliya ee Soomaaliya ku taalla ee uu bariisku ka baxo. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaab teli doontid insha Allah.
Bismillaah, anigu waa magacayga Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyay haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdiraxmaan su-aashaan weydiinay waxa uu ka bixiyay jawaab saxa, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, su-aasha 10aad ee tartanka oo qaybtan ugu dambeysa waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdixakiin. Cabdixakiino, waxaad sheegtaa magaca bariiska ka baxa magaalada Jowhar. Mar kale, waxaad sheegtaa magaca bariiska ka baxa magaalada Jowhar. Mar kaloo saddexaad, waxaad sheegtaa magaca bariiska ka baxa magaalada Jowhar. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaab heli doontid insha Allah.
Insha Allah. Fursadda uu haysto wuu ku wacan karaa lambar la weydiin karo.
Bismillaah. Su-aasha ugu dambeysay su-aalaha oo la weydiiyey, jawaabta aan ka bixinayo magaca bariiska ka baxa magaalada Jowhar waxaa la yihahdaa magaca bariiska ka baxa magaalada Jowhar waxaa la dhahaa Qamar D.
Okay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay Cabdixakiin jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, inkastoo Cabdixakiin su-aashaas aan weydiinay jawaabteeda uu ku rafaaday, haddana kuma guuleysan. Su-aashaasna waxay galaysaa ka faa'iidaysi. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Bismillaah, anigu waa magacayga Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, bariiskaas waxaa loo yaqaanaa bariis baaro.
Waa tahay, su-aashaas isna ka faa'iidaysiga haddii jawaab saxa uu bixiyey iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdiraxmaan su-aashaas ka faa'iidaysiga waxaa ku bixiyay jawaab saxa. Bariiska ka baxa magaalada Jowharna waxaa loo yaqaanaa bariis baaro.
Bariis?
Baaro.
Waa tahay, hambalyo, mabruugaan leenahay. Laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ayuu Cabdiraxmaan halkaas ku helay. Su-aalihii ayaa halkaas nooga idlaaday. Waxaanu shaacin doonaa dhibcihii barnaamijka, kadibna waxaanu soo xiri doonaa barnaamijkeena.
Waxaa Aweysow, labada tartamo ee maanta martida ku ah ee barnaamijkeena tartan aqoonoodka qofka qof, Wareegga koowaad waxay kala haysteen min sagaal dhibcood, mid walba sagaal saddex su-aalood oo la weydiiyey ayuu waxa uga jawaabay si saxa, halkaasna waxay ku heleen min sagaal dhibcood. Tartankuna waxa waa qaybtii hore barbaro, ee qaybta dambe oo laba su-aalood oo toos ah ee loogu daray tartamayaasha oo la weydiinayeyna waxay kala haystaan oo wareegii labaad ah tartanka ahna Cabdiraxmaan waxa uu haystaa lix dhibcood, halka uu haysto Cabdiraxmaan halka uu haysto sideed dhibcood, Cabdixakiin waxa uu haystaa saddex dhibcood. Wadarta guud ee labada tartamo ay kala haystaana waa 17 dhibcood iyo 12 dhibcood. Guushana maanta waxay raacday Cabdiraxmaan.
Waa tahay, intaynaan barnaamijka soo gunaanadin, labada tartame aragtidooda iyo dareenka barnaamijka sida ay u arkayeen iyo sida ay wax u dareemayaan, waxaan ka bilaabanaa Cabdixakiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan bogaadinayaa Goobjoog TV oo u qabatay ardayda Soomaaliyeed barnaamij aqoon kororsi ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, boqol boqol waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan oo inta barnaamijkan ula baratamayay haddana ay guushu raacday. Waxaan leeyahay saaxiib, waa mahadsantahay, hore u soco, guul aan kusii rajeeyaa. Meeshaan ujeedada iyo hadafkan kalen waxaa waaye inaan aqoon kala kororsano. Ya aniga maanta ugu horreya ma maqlin oo bariiska ka baxa Jowhar magaciisa, laakiin maanta waa bartay oo cilmi cusub.
Muxuu ahaa Magac muxuu ahaa?
Baris bagasbaari ma?
Barow, bariis barow.
Barisbaaro mala.
Ha, iyo kaadhamen.
Barisbaaro ya.
Hadda kadib
Maadaama halka bariis aan leenahay uu yahay Soomaali haddaan nahay oo dhulkeena ka baxa, inaan xifdino waa ku khasbannahay oo aan aqoonna u qaadano aqoon ahaan.
Barisbaaro maantaan bartay ya, cilmi cusub aan kala kordha waa Goobjoog TV. Aad u mahadsantihiin ale.
Thanks, aad u mahadsan tahay. Haya Cabdiraxmaan.
Waa dhawaay, bismillaah. Aad ugu faraxsanahay horta tartankan ay qabteen Goobjoog TV. Ma sanadkii ugu horreysay aan ka qayb galay waa tartankan. Waxaa kaloo mahad celinaya walaalkay oo ku tartamaya goobtan. Bali guusha laba qof ma raacdo, qof bay raacdaa. Marka soo mar kale insha Allah tartamo kale ku guuleysan doonta, khayr aan rajeynaya.
Insha Allah, aad u mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Haya Naciim.
Waheega Wisow, ee labada tartame Cabdixakiin iyo Cabdiraxmaan oo maanta tartamayey ahaan labadii tartame ee ugu adkaa ee ina soo mara, qaybta horena barbare ee ku kala taga, ee qaybta labaadna ee dhibco kooban ku kala badiya.
Ku dhamaystir.
Hambalya ayaan leenahay, way dadaaleen, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale labadeena oo barnaamijka maanta ee isla tabinaya, maalin walbana halka ka tabiya, labadeenuna haween mahadsannahay. Aweysow, haddii intaynaan soo xigin su-aalihii aan weydiineynay labada dhalinyaro ee Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiin, su-aalba aada ii soo jeedisatay kamid ahayd su-aalahaas. Sidoo kale Cabdixakiinna lamid baan ahaa, hal su-aalna waan ka faa'iiday. Su-aasha horta Jawhar lagaga hadlayo, bariiska Jawhar ka baxa magaciisa Bariis Barrow, wuxuu ahaa markii ugu horreysay magaciisa aan maqlo. Waa ku faraxsanahay, hambalyaan leeyahay, aniga laftarkayga cilmi kororsaday.
Si fiican.
Maroodiga dhadigiisana waxaa loo yaqaanaa qalanjo. Markaas waxaan u malaynayaa gabdho badan haddii marka ay daawadaan barnaamijkan in hadda kadib aan lagu ammaani doonin in hadda kadib aan lagu ammaanin, maadaama aynu ognahay dee.
Oo qalanjo la bixi jiray ama jecel in qalanjo la Ma laakiin maroodiga dhadiga qurux waa wallahi. Fiiri.
Hadda waayo qurux waa, laakiin gabadh maroodi ma lagu ammaani karaa?
Socod Socod xaraga leh. Adi barnaamijka oo caruurta ma fiirsataa ama kan oo maxaa la leeyahay juqraafiga oo
Tom and Jerry iyo Simba aan ka xasuustaa.
Maya, waxaa jira kuwa oo xayawaanaadka kartoon, ayagoo kartoona la sameeyey ama ayagoo ya marka qurux keli waa indho oo waxay leeyihiin
Hadda waxaad soo jeedinaysaa marka.
Socod yar oo cajiiba oo xaraga leh. Ninka maroodiga maaragta oo arbaha ama ninka ah su u soconaya si ka qurxoon oo ka suuro suuro badan oo u soconayno.
Marka hadda waxaad soo jeedinaysaa hadda kadib in gabdhaha iska qaataan magaca qalanjo.
Qalanjo.
Waanu wada ognahay in maroodi uu yahay.
Ha.
Okay, marka balbalaarkana in la diido maaha, iyadana waa in amaanta lagu
Balbalaarka ammaan waayabe, muxuu ku yimid balbalaarka ammaanta ku yimid be?
Okay, waa mahadsan yihiin wiilasheena Soomaaliyeed ammaantooda maroodiga iyo balbalaarka iyo dhammaantood waa wada qaadanaynaa, waa mahadsan yihiin ayaan leenahay. Awisow, barnaamijkeena tartan aqooneedka qofka qof intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.